Laascaanood joogay gudaheeda waxay duqaynayaan masaajidadii, waxay duqaynayaan goobihii caafimaadka, goobihii korontada, biyaha iyo meelihii ay ku ogaayeen dadka shacabka isugu tegayey. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxaan ugu baaqannaa beesha caalamka iyo cid walba oo ay qusayso oo danaysa nabadda Geeska Afrika inay arrimahaas nimanka lala xisaabtamo, maxkamad la soo taago. In badan ayaa looga bartay dad carqaladeeyey nabadda oo aan lala xisaabtamin. Marka waxaan doonaynaa in lala xisaabtamo, la keeno mataqaanaa maxkamadda adduunka hortooda, loona diro guddi xaqiiqa raadin ah. Soomaaliya, saa ogtihiinba, waxaa saarnayd cunaqabatayn hubka ah. Hubka la isticmaalaya qaybtood waa hub casriya oo waaweyn. Waxaan rajaynaynaa in la baadho oo lagu sameeyo cidda hubkan waddanka soo gelisay ee Somaliland siisay si ay ugu adeegsadaan dadka shacabka. Waana mahadsantihiin. Dadka deegaanka ahi cidda dhibaatada watay ku soo duushay waa la garanayaa. Iyagu dhibaato maysa wadin, meel kale kuma duulin. Deegaankoodii baa loogu yimi, deegaankoodii waxay weeye meesha lagu dhibaataynayo. Marka in laga saaro dhibaatadaasna waa mid u taal ummadda Soomaaliyeed oo dhan, because waxay doonayaan dadkaasi dowladnimadooda Soomaaliyeed, waxay doonayaan calankooda inay hoos tagaan, waxay doonayaan political freedom ama xorriyad siyaasadeed ay xaq u leeyihiin. Qof kasta oo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay cidduu doonayo inuu ku biiro. Iyagaa jebiyey, iyagaa subax walba marka salaadda arooryo la tukado soo bilaaba, marka ay meelaha ay ogaadaan dadku inay ku tukanayaan bayna ku soo bilaabaan. Waa mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.